Ururka Haniya Hiigsi oo ah urur inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka iyo sidoo kale horumarinta gobolka Togdheer ayaa deeq xoolaa oo gaadhaysa 8 neef oo loogu talagalay in loo qalo maalinta ciidda u qaybiyey carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee Burco ee lagu magacaabo Urta Heegan iyo sidoo kale dhakhtarka dhibirka ee magaalada Burco. Sidoo kale waxay u qaybiyeen dharkii ciidda ay ku ciidi lahaayeen carruurta agoomaha ah iyo sidoo kale dadka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka dhibirka ee magaalada Burco. Munaasabad koobanoo loo qabtay qaybinta xoolahaasi iyo sidoo kale dharka ciidda waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey deeqdan iskugu jirta xoolaha iyo dharka ciidda ay u qaybinayaan carruurta agoomaha ee ku jirta xarunta agoomaha ee Burco iyo sidoo kale dadka dhibirka ka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka dhibirka ee Burco. Xubno ka socday ururka Haniya Hiigsi, kuwaasi oo ku dheeraaday siday uga go'an tahay isgarabtaagga dadka jilicsan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaana dadka dhibirka ka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka dhibirka ee magaalada Burco iyo sidoo kale xarunta agoomaha ee Urtaheegan ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimo, waxgarad, mas-uuliyiinta dhakhtarka dhibirka ee Burco iyo sidoo kale xarunta agoomaha ee Urtaheegan ee ay ku jiraan ardayda agoomaha ah. Waxaanay u mahad celiyeen ururka Haniya Hiigsi siday uga farxiyeen caruurtaasi iyo dadka dhibirka ka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka dhibirka.
Maanta waxaanu joognaa dhakhtarkii weynaa, qaybtii Maandhaye ee dadka xanuunsanaya ku jireen, annagoo ka socono ururka Han iyo Hiigsi. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa alaab ay ku ciidaan dadka xanuunsanaya halkan ku jira, dadkaasoo tiradoodu ka kooban tahay 26 nin iyo lix dumar ah. Ugu horeyn Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo oo caqligooda u soo celiyo, oo xanuunka ay dareemayaan ee halkan ku soo xereeyey Ilaahay inuu ka qaaday ayaan ugu ducaynaya. Marka hore waxa weeye waa inta ragga, waa 26-ka nin ee halkan ku xeraysan, isku joogoodii oo dhammaystiran ayaanu halkan ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Habluhuna halkan ku jiraana waa lix, iyaguna isku joogoodii oo dhammaystiran ayaa iyagana halkan aanu ku wareejinaynaa dhakhtarka Maandhaye. Maryaha kan waa maryihii ciidda. Dadka magaranaysa halkan ku xanuunsanaya waxaa la damqaday oo u soo gurmaday oo magaranaysa itaalkoodu inkastaba ha ahaadee la qaybsaday inay ka qayb qaataan ciidkooda ururka Han iyo Hiigsi, qaybtiisa dhallinyarada, qaybtiisa haweenka iyo qaybtiisa raggaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu barakeeyo halkaa damqashaa keentay. Maxaan idhahday, walaalahood bay usoo damqadeen arigii ulxada iyo maxaan idhahdaayey iyo maryaha ciidka. Intaasaa ay igu soo tabaruceen walaalahooda halkan ku xanuunsanaya. Waxaan Ilaahay u baryayaa mar labaad Ilaahay inuu barakeeyo dadka muxsiniinta ah reer Han iyo Hiigsi.
Waxaynu u ducaynaynaa ururka Han iyo Hiigsi oo maanta xarunta agoomaha ee Urta Heegan aynu joogno runtii ilmihii yararaa ka farxiyey, hadday tahay maryahoodii ciidda iyo hadday tahay qadadii ay hilibka cuni lahaayeen. Nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam, qofka waxa weeye hal agoon kafaalo qaataa, aniga iyo isagu jannada sidaasaan isku nahay buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaynu u bandhigaynaa dadweynaha muslimiinta reer Burco khaasatan inay ka warhayaan agoonta yaryar insha Allahu tacaala. Waxaynu u ducaynaynaa dadka dhallinyarta iyo waayeelka ururka Han iyo Hiigsi ee sida fiican shaqada wacan magaalada Burco uga haya. Waxa weeye waanu ognahay wax badan bay magaalada ka qabteen, wax badan oo soo socdana insha Allahu tacaala way qaban doonaan. Ilahay waxaynu uga baryaynaa kuwa ubadku ka xanuunsanayo inuu Ilaahay u shaafiyo, kuwa xanuunsanaya in Ilaahay shaafiyo, kuwa ubadkoodii waxa weye laga qaaday gaaladu gacanta kaga haysato Ilaahay inuu soo celiyo, kuwa waxa weeyaan cabanaya ee waxa weeye qof walba meeshuu ka cabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u baryaynaa. Waxa weeye waa maalmihii khayrka badnaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibka ka faydo.
Ururka Haniya Hiigsi isagoo ka duulaya muhiimiyadda ay leedahay in la iscaawiyo oo agoonta la taageero, waxaan saaka halkan ku wareejinaynaa inaanu kala qayb gallo ciidda oo dharkii ay ku ciidi lahaayeen aanu gacan ka geysano, iyo inaanu kala qayb gallo haddii Alla ka dhigo udxiyada oo iyagana neefaf ay udxiyada ku udxiyaystaan oo xubnaha ururka Haniya Hiigsi ay soo bixiyeen aanu ku wareejino. Marka intaasaanu saaka halkan u joognaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalihii dadaalka muujiyey Han iyo Hiigsi ee ugu talagalay walaalahooda tabaalaysan dhibta inay la qaybsadaan, maryaha ciidka iyo ulxadiiba kala qayb galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa aa walaalihiin aad doonaysaan in aa uga farxisaan, Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba ha idinka farxiyo, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, kiina dhibaataysan Ilaahay dhibta ha ka dulqaado.
Walaalaha Han iyo Hiigsi ee soo bixiyey caruuraha agoomaha ku soo sadaqadaystay dharka iidda iyo ulxadii, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay maalmihii maalmo adduunka maalmihii ugu khayrka badnaa bay lagu sugannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen meel ka maalin maanta maalinay maanta uga baahi badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Ururka Han iyo Hiigsi oo iyaguna waxa weeye maanta si weyn uga soo qayb qaatay inay waxa weeye carruurta agoonta iyo masaakiinta ay waxweye iidsiiyaan, iyaguna Ilaahay subxaanahu watacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo.
Dhallinyarada ururka Han iyo Hiigsi waxaa oo dharkii ciidka dadka xanuunsanaya halkan igu wareejiyey si ay ugala qayb qaataan walaalahooda xanuunsanaya. Runtii waa urur waxtar fara badan leh, waa urur aada dadka jilicsan wax u tara. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhallinyaradaas, waxaanan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idigu daro, halkaa kasii wada. Bulshada kale la midkaana waxaan leeyahay way idii baahan tahay bulshada iyo sida Han iyo Higsi oo kale wixii aad tari karaysaan tara walaalihiina.
Magacaygu waa Foosiye Janaale, joognaa hadeerta xarunta agoomaha ugu weyn magaalada Burco, Urta Haagan International. Waxaa ku jira caruur aada u fara badan, agoomo rajooyin iyo danyarba ay leeyihiin, naafaa ku jirta ama special needs aad u taqaanaanba. Waxaan halkan mahadnaqaan lasoo koobi karin uga soo jeedinaynaa aniga iyo ubadka yaryare quruxda badan liba Han iyo Hiigsi oo in badan isku taxalujiyey inay wax taraan, caawiyaan, had iyo jeer ale afka ku hayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa muxuu ahaa dharkii iidda ay usoo direen iyo ariga, 5 neef oo ariga oo ay usoo direen. Mahadnaq ballaaran baan halkan guddoomiyahooda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, gudoomiye Kayse iyo intii ka qayb qaadatay oo dhan aan uga mahadnaqaynaa, waanan ugu ducaynaynaa, waanan ka gadoomay.
Ayaa Cige Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.